Haddeeraan aabbahay helay.
Muuqaalka maanta muuqaal ka farxad badan oo aan idiin soo gudbinayo malahan. Qalbi jab, qalbigii waa la daaweeyey.
Aabba ma leh.
Aaba malidi ku leeyihiin.
Markaasaan ku ciishooda.
Murug tiraanyada farxada aa ka dambeysay. Haye, hambalyo, hambalyo.
Ilaah ku barkay.
Nasabka qofka oo loo gafo wax ka weyn male. Maanta wiilkan Soomaaliyeed oo ooynayay ilintii ayaan ka tirnay dharararac, sababtoo ah waxaa lagu yidhi wiilkan Soomaaliyeed oo mar walba niyadda looga dili jiray wacal baa tahay, aabbaha lama yaqaan. Sidoo kale xaaskiisii ayaa looga furtay.
Waalaa tahay waal gabadhaan intaan ka badan wax ka dhalay maa fur waryaa mar taasaa igu wada maalintaasa qalbiga ka jabooyey. Wixii hore i haystana iga weyneyd oo reerkayga la burburiyey.
Sidoo kale xaaska hadda uu qaba ayaa guriga waxay uga maqnayd wacal baa tahay, issoo cadday. Wiilkiisii yaraana ereyada lagu yidhi awoos uun baa ka sheekay karo.
Markii aad meesha joogto hooyadaa maxay ku dhihi jirta? Aabbaha oo wecel ah aa ilma iga dhalay, adigana wecel anigaan sii dhalaa tahay.
Intaa kadib maanta waa farxad, balse waxaan rabaa sida cajiib kale ee wiilkan loo helay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoob barnaamijka Ilintir. Saaxiibada aanu jecelnahay, haddaada maanta followna dhihin, ma u malaynayo maalin kale inaad follow iyo subscribe aan dhihid. Hor subscribe-tan sii. Intaa kadib, si qisooyinka noocan oo kale ah fursad ugu hesho, waxaan kaa codsanayaa in kuwii xumaa fariintan farxadda la gaarsiiyey ee wiilkan qalbi jabiyey, sharafkiisana aan nooleyn. Lacag kaama rabno, intaas bis. Shalna fii sabiilillah ugu shaqaynay, maantana fii sabiilillah ugu shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa ciqdiga iyo sharafka qofka uu leeyahay inaan ilaalino. Wax walboo dhaqaalaha waa hele, laakiin magac nadiif oo qurux badan saa ku hesho way adag tahay. Haddii Maxamed magac lagugu daro la waayo, dadku waclay ku leeyihiin, xataa haddii aabbaha aysan aqoon ayaga. Haddii Faarax wax lagugu daro aysan ogeynna, waxay ku leeyihiin garac baa tahay. Taas ayuu ka badbaaday wiilkan maanta. Soo dhawow marka hore, intaan adeer gudbin iyo qisada yaab kale, adiga qofkaa tahay bal dad isugu sheeg shalay qofkaa ahayd.
Waxaan ahay nin Ogaadeen ahay.
Ogaadeen inaad tawa ogaato, waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsanahay.
Laakiin qofkii aa ahayd marka hore, yaa ahayd, yaase raadinaysay?
Haa. Aabbahay aan raadaya markii hore.
Ha.
Waa garto aabbe intaasoo sano iga maqnaay oo anoo yar oo iga tegey. Markaasaan aabbahay aan u ciishooday, markaasna waa helay. Haddeeraan aabbahay helay.
Aabbaha markii baafinta aan kuu samaynay meeqa saacaa ku heshay, meeqa maalin?
Waxaan ku helay muddo yar oo saacadaha adiga hal caway daqiiqada kabacdiba waa adiga hal caweybira camal aan ku helnay.
Awbira ku heshay.
Haa.
Marka horena meeqa sano kaa maqnaa?
Marka hore maxaa dhawa kacaya 20 iyo wuxuu iga maqnaay 38 sano iga maqnaa ama 35 sano camal.
35 sano kadib aabbaha markii lagu baafiyay araqsiyaa ku heshay.
Haa.
Waxaa tahay wiilkii idhahay guuraan ku seegay, xaaskayga aan qabay ayaa laygaga wato. Waxaa tahay wacalaa laygu yidhi, ilmahaaga lagu yidhi maxaa la yidhahdaa aabood wacal waaye, gabadhina wacal wax ka dhalay oo dhibaato badan lagu geystay.
Haa, waa jirtaa, dhibaatadaasna waa jirtaa.
Laakiin maanta waxaa tahay nin waxaas ka soo gudbay.
Maanta nin ciddiisa helay oo cid yeeshay ayaan ahay.
Ninka odagana la fadhiyaa waay.
Adeerkay, adoogay, adeerkii la dhashay dhala waa.
Ha, maasha Allah. Waa yahay, dhowr su'aalaan ku weydi doonaa, bal marka hore dareenkaaga maanta.
Dareenkayga isil hore iyo hadda farxad badan yahay.
Maasha Allah.
Si wanaagsan aan u farxo waad.
Waa yahay. Hooyo markii aad kow noo timid waxaa tiri hooyadaa nool. Hooyo iyo misla hadal siisay dadkan ku dhahay annaga ku dhalnay?
Waa isla hadleen aabbahay iyo hooyaday, waa isla hadleen.
Haye.
Waa isfahmeenoo may iska guursadeen iyo may isku soo xirteen intaba iyakaa isku ogaayeen oo isyaqiineen, hore isku yaqiineen. Su'aalihii waa ka baxeen oo habartay ma ku aroosay, ma ku soo masaafaystay, abkoogii oo habartay dhalay, intaba waa isla hadleen.
Oo aabbahaaba nool?
Aa, waa nool yahay aabbahay.
Intuu jooga aabe?
Mandheero.
Inaad Daarood ahayd oo Ogaadeenka ahayd oo Makaa'iil ahayd, sax waa?
Sax waay.
Hooyadaa marka xog fiican ay ku weysay, marka waa xoogaa waxay ku kadisay.
Sax fiican aan si fiican ay u dhacday.
Haye, marka iiddii farxad iyo nashada ku ciiday.
Haa.
Waa yahay, intii aabba uu kaa maqnaa duruufo badan la soo kulantay. Ani midaan kugu dari lahay marka.
Haa.
Nolosha waxaa la qofka xasuusaha badan hore uma socdo.
Been ma.
Noloshii hore inaad ka gudubto oo aadan gocanin oo aadan xasuusan gabaraa layga watay oo aadan xasuusan wacalaa tahaa la yiri oo aadan xasuusan ilmahaaga aabood wacal waa lay dhahay, waxaas inaa ka baxdaa rabaa.
Waa ka baxay waxaas, waa ka baxay. Adoob baan yeeshay, adeeraan yeeshay, wax walbaan yeeshay. Nin weyn baa cid lahaa noqday hadda.
Marka horeeto waxaa ahayd Abgaal bis, hadda laakiin Abgaal iyo Ogaadeenaa tahay. Laba dhinac.
Haa. Markii hore Abgaal le iska ahay oo Abgaal soo korsaday, laakiin hadda Ogaadeen iyo Abgaalaan ah.
Allahu akbar. Marka waxaan rabnaa inaadan dib u laabanin.
Dib ma jirto oo qalbigii hadda 100% waa ii shaqeeyo waa.
Qisada kugu dhacday iyo sida aad isku weyseen adiga aabbahaa adeeraa nooga sheekeyn doono, wax badan kama ogid, iyo aabbaha wuxuu ahaa iyo qaabkii laisu guursaday.
Haa, insha Allah.
Waxaa jiray niihow dad fara badan oo muuqaalka kuu sheergareeyey oo wallaahi qaarkood ilmeynaya oo soo qorayay wiilkaas reer Dacar la weymaayo waa heli doonaaye, qalbiga kheyr ha u sheega, muuqaaladana kuu sheergareeyey, muuqaalkaagana aadaa loo daawaday. Maxaa dadkaas dhihi lahayd garab ku siiyey ee muuqaal kuu sheergareeyey ee ku farxad gelinayay ku dhiirigelinayay?
Dadkaas oo walaalahaya waa mahadsan yihiin 100%. Farxaddaas farxad weyn ay iga qayb galeen intaasoo aan u murugeysnay aabbahay, kheyraan u rajeeyaa iyo wara iyo nabad.
Maasha Allah.
Haa.
Adigana waxaan ku rajeynaynaa nololtii ka qurux badan iyo weliba farxad. Maantana maalintaada ahayd keliya inaan hambalyo ku dhahno oo aan kula faraxno, annagoo qeybaha dambe muuqaalkaaga dadka xusuusin doono ayaa haddana waxaan jeclaan lahayn inaan ku dhahno guuleyso, maantana farxaddaadii waaye. Qofki ugu horreeyey oo kula soo xiriiriyo ahaa oo kula hadlay?
Qoftii ugu horreeyay ila soo xiriiray adeerkay u ahay, waa kana adeer Ismaan u ahay.
Maasha Allah.
Haa.
Adeerka Xamruu joogay?
Xamaruu jooga, mana is arkin.
Haye. Ha. Waxaa la sheegay in lagu geeyey walaalaha iyo familkii o dhan.
Qaraabo badan tahaa, qaraabadii dhan baa lee geeyey oo walaalahay iyo qaraabadeyda familkeyga kulmaa dhexda laga dhigay.
Allahu akbar.
Adeerkay baa iga geeyey.
Ha. Maalintaasoo kuma dhin anay ogaadeen Makaa'iil mala weynaayo.
Haa, waa i dhiirigelisay, waa i dhiirigelisay. 5 daqiiqo ayuu kaaba iisoo jawaabi doonaa tee magaahigi ogaaninka aad tahay.
Waxaa jiray dad Makaa'iil oo aqiinay oo qaarkood Nairobi joogeen, qaar oo kelinka ay joogeen, dhammaantood baafintaada WhatsApp ugu diro u sheergareeyey. Keliya kuma simin inaan Facebook soo geliyo, gruubada xataa Makaa'iilka qaaraa laygu diro oo dhex geliyey oo la yidhi adiga gruubka soo gal, soo dhex dhig ninka xogta lagaa wareysto. Waana ogaa aniga oo dad badan oo familkaaga ay la soo xiriireen, laakiin waxaan sugayey inaa adiga wax xaqiiqsato, sababtoo ah baafinta marna waxay u baahan tahay DNA in la iska qaado, marna waxay u baahan tahay yaqiin labadii waalid oo iskaa dhalay inay nool yihiin. Adiga taasaa ku fakatay.
Waa nool yihiin labada waalid, bismillah. Aabbahay waa nool yahay, wala hadli ma dhan meesha uu ugu tegay markuu u yaray uu tagayo daqiiqada uu tagayo intaba waa sukuru waay.
Waayahay, adeeraan fursad siinaynaa, adeeraan wareysanaynaa, waxaan weydiinaynaa adeer waxyaabo badan oo markaasi maanta farxaddaada qayb ka ah. Soo dhawow, marka hore magacaaga dhammaystiran.
Adeer, ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Maxamed Dacar Nuur.
Adeer Cusmaan, waa ku faraxsannahay maanta adigoo familkii Dacar ka tirsan inaad nala joogto. Marka hore markii baafinta aad daawatay ee muuqaalkan, see ku aragtay muuqaalkan marka hore adiga?
Muuqaalkan intaan aniga muuqaalka arkin, moobeelka qadka waa iga dansanaa. Nin arkay oo cilmo adeer nahay oo Macallin Ishaar la yidhaahdo oo Ceelasha jooga ayaa telefoon caadi iga soo wacay.
Haye.
Waxaa ku xigay nin kaloon abti u ahay oon isku reernahay, Macallin Muuse la yidhahdo isagana oo jooga maxaan ku rahay Alberi. Raggaasaa iisoo markiiba iisoo galay.
Sax.
Macallin Ishaar ayaan ka qabtay telefoonka.
Haye.
Lamarka ma fiiris uu yidhi, gurubka ma fiiris, may waxba maba shidin, banaankan fadhiyaa baan ku idhi.
Haye.
Waa cadayanayay. Maxaad aragtuu yidhi, wiil ma jiraa Cali Isaaq Daar uu dhalay? Waa jiraa baan ku idhi. Qorilow ayuu Cali Isaaq Daar islaan Abgaal ku guursaday, wiil bay u dhashay, iyadoo wiilkii haysata burburkiyaa dhacay, 3 jir uu yahay. Cali dibdib uma soo noqon.
Oo wiilku waa kor qabteenba?
Wiilku waa ogeyn annaga.
Haye, maxaa loo
Marka muddaan daba taagay, waxaa marka reer ninkii alkumiyey ama dhisay ayaa kaa yaqaan mogtahay.
Waa sax.
Cali waxaan muddo badan ani Xamar baan joogay ilaa Cabdiqaasim 2000. Waxaan mar walba Cali dhihi jiray islaanta wax kuu dhashay magaceedoo saddexan, qabiilka ay tahay waa Abgaal, wey Abgaal lafta ay ka tahay, meeshii kuugu dambeysay iisoo sheeg, ii qor, ii qor, buuga iyo qallan u qaadanayay. Wuu iswaafajin waayey. Marka wuxuu sheegay Faadimaa la yidhaahdaa, Faadima Caddeyaa la dhahaa, Cadow odaga Cadow ah, awowga Cadow waaye. Faadima Caddaa la dhahaa wasay sheegay marka. Hooyadeedna Kutubeyaa la dhahaa. Hooyadeed Kutubey lama dhahaa, Tuxubeyaa la dhahaa. Kutubeydana waa islaan la deganeed oo la joogto oo islaantan habaryar u ayay ahayd.
Haye.
Intaasuu Cali iswaafajiyey. Marka sidaa darteed weligeen waa daba joognay ninkaan, nina waa naga maqnaa, waa daba joognay, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah daraada Ilaahay iskaa waafajiyey. Dad baa isoo wacay ninkaas, markay soo waceen lambarkaan fur layiri, waa furay, waa arkay marka lambarka ku qornaa markii baan soo wacay.
Waa gartay.
Islaantii aan wacay marka, ninkii ilmaha kaa dhalay meesha kugu guursaday iyo bal iga jawaab. Ninkaas waxay tiri Cali Isaaqaa la yidhaahdaa, dacarkii awowgey waxay ka dhigay naanays dacar magaca waaye, Cismaan Maxamed Dacar baa la yidhahdaa. Ninkaas Cali Isaaq Dacar waaye, aabbahay ninka weynaa dhalay, ilma adeer baana. Marka dacar awowgey waxaa laga dhigay naanays.
Naaneysa maalinta wax xasuustaa.
Naanaysaa laga dhigay.
Haye.
Marka waxaan weydiiyey Cali xaggeed isku guursateen, waa imtixaamay. Cali waxay tiri anigu gabar ah iboobay Abgaal boob yiri, annagana waa la baxnaan dhanaa. Gabadhi waa Cali wuu la baxay, Afgooye u geeyey. Islaan Cali habaryartiis oo Afgooye degan gurigeeda oo Xaawo Geesee la yidhaah aa lagu meheriyey. Cali walaalkiisa wiil ah aa joogay tiri gurigoo Cabdi la yidhaah, inuu dhintay in kale ma ogey. Cabdigii hadda meeshuu jooga, Afgooye joogaa, gurigii islaanta laga meheriyu joogaa, ani isagaa isku da.
Waa gartay.
Intaasay ii saxday marka.
Haye.
Iyadii markaa intaas aan isla helay aan Caliga u galay marka. Caliga ani haye waran islaanta markaad boobta xageed geys? Qorilo dugsi Qorilo aan ka wada askari aan ahay, Afgooyaan geey, waa soo meheriyey barta iyada islaanta habaryarteeda Xaawo Geesay gurigeedaan geey. Yaa jooga guriga? Cabdi Saaq walaalkay waa jooga. Cabdiga weli gurigu hadda jooga, hadda waa joogaa.
Waa gartay, waa isku kaa qabata marka.
Waa isu kay qabatay marka, sida aan rabay ay noqotay.
Haye.
Iyo tilmaantii aan weligay raadinayay.
Waa gartay.
Intaa markay dhacdo wiilkaadi yaa la baafinayaa ee meesha aad joogto Madheera soo ma joogtaa, baafinta ka fiiri dadka inta qadadka haysa, fiiri qad ma haysatid aragaa. Sidii uu ku tegey isla markiiba waa ii soo galay. U tag ciddi tag, waa baxay ciddii aan tagaani. Ciddii aan tegey, sodogiis, sodahdiis, islaantaas qabay, islaantii oo ilmo kala dhashay, gabadha hadda nala joogta ay ka mid tahay, reerkaan dhex tegay, wiilkaan oo dhex fadhiya, ilmo uu dhaloo jooga, bartaan dhex fadhiistaani marka. Cali aan meesha kala hadlay, dadkaan la hadal aan ku iri, islaantii aan la hadashay, Cali ow soo adiga meeshaas iga waday, halkaas i geeyey, haddana hadee ninkii kaasi oo aabbahay ahaay ama kuugu dhibaa waa kale la hadal. Sodogii uu la hadlay, sodohdii uu la hadlay, maalinta sidaan rabay isagu ka qabat.
Ooba aabbaheedu weydiistay.
Haa, aabihii oo siiyey soddonkiisa nool ooba dhex cidda dhex jooga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Adeer iyo warra Cali maadaa gabarta markuu boobay siiya oo soo noqdo ma siisaa? Waa siiyey.
Haye.
Waa wada hadleen Cali isagii, toosay u wada hadleen. Calina tilmaamihii uu isiyo o dhan way soo baxeen.
Sax.
Waxaan ku idhi ilmahan muddo ay naga maqnaayeen, wixii dhacay way dhaceen, naagta laga furay hadda idinkaa ii sheegaysiin, dhib male, isagaaba hadda hoos u fooror oo aan maxaan ku idhahdaaye aan kor qalbiga ka jabsan, tolkiisaan dhexgay, ilmihii uu dhaloo dhan guriga hala keena.
Waxaa lagaga sheekeeyey guurarkiisa lagaga sheekeeyey.
Ahay.
Maxay ku dhaheen?
Wiil isaga u dhalay waxaan meel shalay qur'aan lagu akrinaya waxaan geeyey oo tolkeenna qur'aan ku akhrisanaya oo jifada aniga aan ka dhashay aan qur'aan ku akhrisanaynaan geeyey.
Ha.
Wiilkay ehelada wareysteen, hooyadaa iyo maxay ku dhihi jireen baa lagu yiri markii aad meesha joogto, hooyadaa maxay ku dhihi jirta? Aabbaha oo wecel ah aa ilma iga dhalay, adigana wecel anigaan sii dhalaa tahay ayay hooyaday ugu tiri. Tolkuu ku dhex yiri wiilkii.
Laa xawla walaa quwwata.
Haddana maanta waxaan arkayaa tolkay inaan dhex joogo. Markiiba dharkaa laga bedela, isla markii dharkaa laga bedela, $200na gacantaa loogu shubay isla markii. Marka wiilkii yaraa waaya ninkan waxaaba ka hadal fiicnay wiilkii moraal jab kale oo gooni u ah.
Wiilkii yaraayaa intaas qalbigiisa ku jirtaa. May, wiilku waa ii sheegay, wuxuu dhahay aniga reer abtiyaashay wax dhiba kalama kulmin, mana dareemin weliga inaan dad kale ahay, laakiin guurarka aan guursanayo oo dhib kala kulmaa waa ii sheegay.
Guurkay ka bilaaba aad iyo aad. Ilmahan weydiiyey ninkan mar waxaan waraystay reer xididtiis, wax reer xidid oon dhib kala kulmay waxaa ka jirto islaanta xoogga liiga furto oo ugu baheed oo gabar uguboon aan u foodgooy ahayd. Islaantan kale waxay ahayd islaan hore wax u dhashay oo ilmaha hore haysata. Gabadhaas anaa guursaday, anaa heshiinay, gabadhaasaan aad igu sii qalbi jabuyo markii xoog liiga furto, fur layidhi waryaa.
Wacalaa tahay iska fur.
Waalaa tahay waal gabadhaan intaan ka badan wax ka dhalay maa fur waryaa. Marka taasaa igu maalintaasaa qalbiga ka jabuyo, wixii hore i haysatana iga weyneyd oo reerkayga la burburiyey.
Allahu akbar.
Annaga marka maxaa farxad noo ah oo guul noo ah Ubadka iyaga oo ilmihii aan dhalno muddo badan raadinaynay oo Ilaahay baafinta Cabdicasiis uu baafiyey, uu Ilaahay noogu soo sanay, farxad midda ugu weynana horta la qaybsanaynaa.
Allahu akbar.
Reer Dacar qabiilka yidhaha dad qayb ka mid waxay dhaheen dhiigga ha laga qaado, dhiig uma baahnaan ku idhi. Mar haddii dadkii oo Canada da jooga dhiigga ha laga qaado oo reer Dacar ah. Marka waxaa la yidhi haddiiba annagaba awal aan garab daba joognoon raadinaynay, Cali iyo sodogiis iyo sodahdiis ay wada nool yihiin, wada hadlayaan. Meeshii gabadha marka la masaafey Mame gabadha marka la masaafey, meeshii la geeyey, gurigii la geeyey, wiilkii jooga, wixii ba ay wada Wixiiba waa nool yihiinba, inti waa nool yihiin.
Ma looma baahna caddeyn badan. Waa is yaqaanaan. Aabbihii hooyadaa nool.
Wiilkii walaalkiisa ay tilmaamaysa waa joogaa.
Waa dad iswaayo ishala leh.
Dad iswaayey unbay ahaayeen.
Dad kala shakiya maahayn.
Marka waa Ilaahay mahadii, farxadtii ugu weyneed annaga qabiil dhimaa wiil baan raadin, qabiil baa noo soo darsay. Cidda Abgaal Ismaanna waxaan ugu mahad celinaynaa ubadka ay noo barbaariyeen, wiilka ay hore noogu dhaleen, haddana qabiil kale ay noogu siiyeen oon Ilaahay la garab galay, oy gabdhahooda wiilkanaga u alkumiyeen, oon qabiil maanta reer Dacar aan haysano. Abgaal iyo annaga wayna anfacayaan, iyo Soomaalibo iyo Islaamkabo.
Waa sax.
Waa Ilaahay mahadii.
Waa u saxneed inuu makayi lahaa.
Makaahil weeye, waa nin Ogaadeena oo makaahila oo gacan weynaa, magarata, oo reer Abukor ah.
Maasha Allah.
Ogaadeen curudkiisaana annaga. Ogaadeen shanta lafood iyo curudkiisaana.
Waa gartay.
Waka.
Waayo aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Xildhibaankeenna waa jooga, Cabdirashiid Xidig baan ilmaadeen.
Saaxiib aan Cabdirashiid Xidig.
Ma garata, Cabdi Cali Raagaa jooga, ama aqoon lani waa iftiinlaan, waa tuurana, gacan weyne waa jooga.
Waa la iswaayey bis.
Waa la iswaayey bas.
Bal ka waran dareenkaaga marka wiilkaaga dibna u heshay?
Aad iyo aad iyo aad baan dad moogta ciyaar laguma hele. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farasanna. Nin eelay baan waxaan ka maqlay eelay buuraa kawa. Waxaan ka maqlay maamaa Soomaaliya ku darsanaya. Waxaan ka maqlay eelay oo col badan ku furan yahay. Ayaa waxaa la yidhi eelay nin culumo oo ansharaafo socday xoolo u ururiyeen, ii duceeye. Waa kuu duceyn ugaaskii ali ma noo duceyni? Haa, 100, 200, 300, 400 oo wiiloo kuu dhaltay maan kugu duceeya, mase 100 hadda ku kabto oo warangal ah? War wax hadda kadib dhalanay ma rabe, 100 isoo kabto warangal ah oo hadda i garab istaag igu duceeya buu yidhi. Ilaahay hadda inta eelay u dhalatay inta kale kala dhib waay. Wax dad muud ciyaar laguma helo.
Wax Maalintaas garaba.
Ya.
Garab wixii ku
Garab baan u baahnay. Marka annaga dadkaa noo soo dartay awal waa u baahnayn, Ilaahay baana siiyey. Ilaahay mahadi wey, Ilaahay mahadda u sugnaata, Ilaahay mahadi wey.
Dad badanaa jira aabe oo reer Dacar yaqiino oo nala soo xiriirayay. Waxaan rabnaa marka intaan u gudbin oo aan xasuusta muuqaalka hore aan u gudbin, bal dadkaas wiilka in la helay u sheeg oo waxaa tira sheekada waa dhamaatay.
Horta reer Dacar Jigjiga ragga jooga waa la hadalsiiyey. Ragga reer Dacar oo Jigjiga jooga iyagaabaa hortay. Markaan aniga soo wada wacay qadkaan u geeyay, wiilka la joogan qadka u geeyay live. Ana reer Dacar soo mintiina waa ka Jigjiga jooga. Aadan Maxamed Dacar baa jooga, Maxamed Maxamed Dacar baa jooga Jigjiga oo reere le. Intiiba qadkaan u soo geliyay. Weliba Aadan wuxuu ka imaaday Talyaaniga, Malto ayuu ka yimid, reerkiisa meesha degan hadda u yimid. Faraxa meel walba, meel walba oo reer Dacar ay joogaan waxaan u sheegayaa inta aan qoraal u sameeyey iyo intii maqashayba, wiilkii aad dhasheen oo qabiil ahaa maanta haysanaa ku Ilaahay ma hadda u celiye. Dad ciyaar laguma hele. Ninka Cabdicasiis oo walaalkeenna masabkiisa iyo magaciisa waana seedigayna saa ula socdo, gabadhina adeerteenu qabaa, masabkiisa, magaciisa iyo miisaankiisa aakhira Allah ku saasaad ogaanaysaan.
Waayahay. Aad waa tahay.
Meel aan joognaa hukuumadoo dhan waxaan u sheegayaa wiilkan inuu makaahil yahay, gacan weyne yahay, Abakor gacan weyne yahay. Dhoobley buu orod ku tegey. Dhoobley reer Nuur baa Dacar Nuur, reer Nuur way degan yihiin Dhoobley. Wuxuu tegey Kismaayo, reer Dacar qayb ka mid ah waxaa degan reer Nuur, haddana Dhoobleyna reer Dacar waa degan yihiin, laakiin magac ma hays ma wadan. Dacarna awowgeena anaysaa laga dhigay, magacaasaa caan ku ahayn. Marka waa mahadsan yihiin walaalaha meesha meelaad joogtaan. Waxaad idiin sheegayaa haddii anaa garab fadhiya, aniga idinkana waxba ma kalinin. Wixii magaca annaga iyo masabkanaga garanaya, wixii nala dhashayba, dad ciyaar laguma hele. Ehel baa Ilaahay noo keenay, qabiil reer Dacar baa noo yimid. Mahad celinteeda iyo intii Ilaahay u sugnaata.
Haye, hambalyo, hambalyo.
Ilaah ku barkee. Waxaan kaloo wadaa oon kuu soo diyaar garoobayaa adeerkay aabbahay la dhashay oo Buraalo Dacar la yidhaha, wiil 2 jir ah kaga tegay Baydhabo meel agteeda. Waa kuu soo diyaar garoobaya hawshaas iyada.
Dhib ma lahan, waa iyadan maalinaan ka dhigaynaa. Balse waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo muuqaalkii hore oo aan idhaahdo noloshii hore ee wiilkan uu ku jiray waxay ahayd mid mugdi ah. Dadka aan nala socon muuqaalka hore aan xasuusan, hadda wadaan muuqaalkii hore oo aan soo koobi doono.
Waxaan u imaaday aabbahay.
Aa kaa maqan.
Aa iga maqan.
Aabbaha Maxamed Cali Isaaq naanees ma lahaa?
Naanes waa lahay.
Haye, Dacar waa le naaneesta.
Naanesteyda waa aabbahay Dacar.
Ah, Dacar waaye.
Dacar.
Waa yahay.
Aabbahaa Soomaaliyu ka ahay qabiilkiisa?
Ogaadeen buu ka ahay.
Ogaadeenna?
Wuxuu ka ahay qoladan laleeyahay Makaahil.
Makahiil. Makahiila ku qoran. Hooyadaa waxay noo sheegtay in aabbahaa laba jeer oo hore la raadiyey, Gaariso lagu arkay.
Kaarisa haa, lama toog oo inuuna ku qabo oonu degan yahay aanu ula sheegay.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga Siyaad Barre markii la baxayaan dhashay, reer baadiyaan iska ahay, xerada Qololow ku dhashay.
Oo. Waayahay, marka muddada intaas la eg oo dhowr iyo soddonka sanaa aabbahaa ma arkin?
Ma arkin, ilma saaran aabbahay. Anoo yariiso 3 sano camal oo jiro oo guri oo gacanta laga hayo oo iga tegay, askariinu ahay.
Ciidan oo aabbahaa?
Haa.
Waayahay, adiga hadda xaas ma leedahay, carruur?
Caasi carruur waa leh.
Yaa ku soo koriyey oo marka intaan kusoo dhamaysiiyey?
Hooyaday Faay Xamuud Xuseen aa soo dhamaysanaa.
Hooyaa kusoo korisay?
Haa, hooyo.
Yaraantaadii marka muddadii aad koraysay, waqtiyadaadii ma isku dayday inaad hooyo aad weydiiso oo aabbaha raadiso?
Aabbahay waa raadinay hadda ka hor. Waxaa liigu sheegay duq adeera inuu dhinacaas jiro suuqa xoolaha agtiisa, kabacdiina uu dagaaladaas inuu ku dhintay xilligii hadda fooriyaha haddaan ahay uu ku dhimay aan igula sheegay bis. Haa.
Wax kaloo xooga maqal?
Wax kale xooga ma maqal.
Hooyadaas Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka tahay hooyaday, Soomaali waxay ka tahay Celi Cumar.
Hooyada Celi waayo.
Haa.
Waayahay, hadda inta degantihiin?
Hadda waxaan kasoo tagnay Qololow, laakiin Kaaraan hadda aan u badanoo joognaa, gabar walaashaan la jirnaa.
Waa gartay. Aabbaha cid kastoo taqaano ama meel ku og maxaad weydiisan lahayd?
Inay igu soo xiriiriso oo aabbahay in badan baan u ciishooday inaan arko oon iskula xiriirno oon isla hadalno ayr aabbahay oo garab iga qabtaana inta aan u ciishoodo.
Dadka markay ku weydiiyaan aabbaha maxaa ku tirahdaa? Meey aabbaha marka lagu yidhaha?
Aabbahay markay weeyaan aabba malihi, marmar xataa way gelshaan. Inkastoo aan aabba leeyahay oo markaadi markan leedahay oo xerada Qololow uu askari u ahay aabbahay.
Maxay ku leeyihiin?
Aabba ma leh.
Aabba malidi ku leeyihiin?
Markaasaan ku ciishoodaa.
Ha. Marka guurkaaga ka waran, marka guursanayso aabbaha laguma weydin?
Wax badan baa la weydiiyey. Waa saan isku marmariyay, waa ka guur, waa liigu daray. Markii dambe naagta waan isku darsan, ilmana waa ii haysaa, awlaad Ilaahay baa ragaa dhigo.
Laakiin marka hore lagugu dhibay?
Waa liigu dhibay, haa. Adeer iyo aabbaa liigu dhibay.
Ha.
Intaasaan ka ciishooday.
Waayahay, hadda nin weynaa tahay maanta. Dadku waxay isweydiinayaan ninkan weyn ee xilligan aabihiis raadinayo mar hore muxuu raadin waayey? Mar hore maxaa u raadinaysa aabbaha?
Mar walba waxaan ku raadi waayay marka xerada Qololow dagaalkii dhacay, aniga waa yaraay, markaan soo weynaadan heer baadiyaan iska ahaay. Mahu nooga tegay, waa baadiyo, waa gobol degmada Xamar maa. Inkastoo degmada Xamar ahayn, baadiyahaasaan iska joognay. Hamartay Xamaray soo gashay.
Waayahay.
Aboota soo korsatay.
Aboota kusoo korsay.
Haa.
Waayahay, waxaa ii sheegtay aabbaha in la yidhaahdo Maxamed Cali Isaaq oo Dacarku magac dheer, Ogaadeen uu yahay, Makaahiil uu yahay, laba jeer oo aabba ka midana laguu sheegay magaalada Gaariso.
Gaarisan laigu sheegay lama toog oo kamid ah.
Ma isku dayda aabba inaad Gaariso ka raadiso?
Waa isku dayay hadda ka hor, waxaan kasoo noqday Dhobley, anaa lugahey ku baxa.
Haye.
Kuwo kalaa ay qalqaldeen, waana kasoo noqday. Xoogay qarshaadka iga yaraaday, waa kasoo noqday.
Markaas yaa maxaa ciilka qabta, muxuu ahaa sababta u baxday maxay?
Ciilka i qabto maxaa markaas odo la'aan baa taa leeyahay.
Ha. Aabba la'aana tale u dhahay.
Aabba la'aan baa taa leeyahay.
Taasaa ka cishootay. Noloshaada kale ka war hadda.
Nolosheeda kale hadda waa iska caadi, laakiin odo la'aan xaggiisa iyo daruufta hadda iska jirto. Ilmaan dhalay, nin weyn baan noqday, adeeryaalaan rabaa, wax walbaan rabaa. Adeeryaashay iyo waalidkay iyo aabbahay hadduu nool yahay inaan ligula xiriirsho deg deg sida uu fadli badan aan ku helaan rabnaa. Adeer xataa maridaa lidhowaa mararka qotor, marmarka qotor adeer maridaa lidhowaa.
Haye.
Haa.
Marka waxaa go'aan gaartay inaad adeer iyo
Inaan heer aabbahay raadsado, adoo adoogay iminka oo nool yahay deg deg inuu ila soo xiriiro, walaalahay hadday nool yihiin oo kale inay ila xiriiraan, heer adoogay aan kamid noqdo oo nin reer noqdo, nin reer adoogiis kamid noqdo aan noqdo.
Jaaliyadda Ogaadeen, gaar ahaan Makaayiil, page-koodana muuqaalkan waa lagu share garayn doonaa. Dad badan waa ka aqaanaa Ogaadeen Makaayiil oo qaarkood reer Gaarisa yihiin, qaar reer Nairobi yihiin, iyagana muuqaalada waa u diri doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aabba Makaayiil ciduu ka yaa mataqaanaa?
Waa bartay, ani wax badan ima sheegeen intaas makaahiilkaas inta kale waa ka dhudhuntay, laakiin makaahiilkaas waa sii dhaafi karta, laakiin hanta waa ka dhudhuntay.
Makaayiil maxaa ka codsanayd qabiilkaas dhan?
Qabiilkaas dhan waxaan ka codsanaa in kastay odayaasha yihiin oo waalidka yihiin oo heer aabbe yihiin inay mahan ay wax badan iga muujiyaan.
Oo ay muuqaal ku share gareeyaan, ku raadiyaan.
Ay igu raadiyaan.
Waayo ayagana waxaan ka codsanaa inay odayaashooda muuqaalkan u diraan oo iskaa weydiiyaan haddii ay garanayaan Maxamed Cali Isaaq Nuur oo ku magac dheer Dacar.
Ku dhashay cerada Qololow oo askari ka ahay markuu dhalaya magaciisa Maxamed iyo magaca aabbahay uu dhalaya xerada Qololow askari ka ahay, saddex digloona ahay.
Waayo waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo laguna caawiyo. Lambarka taleefonka meesha lagugu qoraayo lambar ma haystaa?
Nambarka habartay iyo nambar anigaan leeyahay waa haystaa lamada.
Kee lagugu qoraa meesha marka?
Kan habartay aa liigu qoro, habartay iyo ay soo cariireyso igo soo korsato igu weyn.
Lambarka hooyo haynoo sheeg, lambarka hooyo.
Waa 05.
05 waaye.
99.
99.
52.
52.
45.
45. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Faadimo Xuseen Haryada liya.
Faadumo, hooyo Faaduma laga soo wici doonaa lambarkaas.
Hooyo Faadimo.
Shaashadan lagugu qoraa waan lasii hubin doonaa. Hadda adiga xanuunka ugu weyn amba kurbada ugu weyn ku haysa maxay tahay?
Gurbada ugu weyn waxaa waaye inkastoo aan aabbahay aan waayey, aabbahay gurbada ugu weyn, adeeraashay iyo aabbahay inaan arkay gurbada weyn ah oo ay haysato.
Dadka ku aflagaadeynaya oo ku dhahaya famil ma lihid amba aabba ma lihid.
Amba wax kaa dalsha ma lihid.
Haa, wax kaa talsha calashaan gartaada wax gala ma laha.
Haa.
Ay kala jeedaan.
Ay kala jeedaan, haa.
Waa dad ku dhow waa marka.
Dad ii dhow, dadka ii xigaaba saas ku dhahaya.
Amba deris ah amba asxaab ah.
Amba asxaabta dhalinyarada.
Waayo waa ka baxaysaa, qabiilkaasna garab iyo hiila uga baahannahay Ogaadeen, gaar ahaan Makaayiil. Haddii muuqaalkaaga uu gaaro waxaan rajeynayaa inay garab ku siiyaan oo ay ku caawiyaan insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo anoo sheegaysa maa jiro?
Ma sida degdega badan inay igu soo caawiyaan heer adoogay.
Barnaamijka baafinta adimaa daawada mise laga sheekeeyey?
Waa anaa daawada, waana laga sheekeeyey.
Haye.
Dad badan oo dadkooda heleen ayaa jira layidhi oo kulamida oo sida adiga hadda aa u ciishan tahay aa ku ciishanaayeen. Marka saas baan baafinta u imaaday.
Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo, garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay muuqaalka u sheergareeyaan adigoo faraxsan oo aabbaha hel aan lagu soo laabato.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay walaalkaha nahay, aabbaha ay dhalay, amba walaasha ahay, amba aabbaaba ahay, lacag soo dir intay ka baxday, hooyaa joogto, qofaan la hubin hana aadin, qarashna iska siin.
Ma aadayo, mana rabo. Hooyaday oo hubta, hooyaday kala taqaan, hooyaday la xiriiraan. Kabacdi aniga la soo xiriiri karaa oo caadi markaas. Hadaa rabtina nambarka ugu diri karaa aniga aan leh.
Ha, rajadaada ka war had dareen ahaan qalbiyan mislada aabba waa helay ama familkiis?
Familka haddii aabba la waayo, familka inaan helaa iska suuragal, amba walaalo kale oo aniga ila dhasheen u odaya inaan helaa iska suuragal.
Aada mahadsan tahay. Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmay, nabadgelyo, bye bye.